Wadaadada hadleen, Allaha barakeeyo, si fiican bay u dhigeen. Culummada markii ugu horreysa ma aha in ay qabiil noqdaan. Waad la wada socotiin, inkastoo dhallinyaro ay u badan tahay dadka joogo. Xaaji Mahad Kunoobaa u bixiyey qabiil waagii uu watay Aadan Barre Ducaale oon la garanaynin dhallinyaro yuu noo keenay. Culummadii markii loo keenay, runtii aad iyo aad bay oola dhaceen, maxaa yeelay ilaa 60-gii iyo wakhtigii hadda la joogay intaasuu culummada iyuu garab taagnaa Xaaji Mahad Kuno. Allah u raxmado, fardowse Allah geliyo. Raggii maalinkaas ballanta qaade ee culummada hagaye badankooda way dhammaadeen. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Cabdiraxmaan. Kelimadii uu ku hadlay waxaad mooddaa inuu i hortaagan yahay hadda. Wuxuu yidhi, ciddayda 50 ruux baa kibaandha haysataa buu yidhi, weligayna kuura ma ridin, maanta waan ku qasbanahaa buu dhahay, maadaama Mahad Kunno uu yahay waxa meeshan taagan. 50-kaba kuuraha way goosani, 50-kana way ridi buu dhahay. Ballan ii qaaduu yidhi culmo allaay, aniga 50 baan keeni buu dhahay. Imisaan nahay buu yidhi. Tusaa u fiiri, 500, 400 ziyaada. Calaa shaksi waxaan idinka rabaa buu dhahay 10 ruux keli. Total markii lagu dhufte 5000 iyo ziyaaday noqotay. Kuuraha markaa wuu iska yaraa, sidan hadda fasahaadkan ree awowga ee ka soo fakadeen bahashi kale ma aha. Aad buu u yaraa kuuraha. Dad aan daba dhammaanaynin baa soo socda, Juujo Maajuuj, waa Ilaahay amarkiise. Wuxuu dhahay, haddaan annaga 5000 6000 keenno, Mahad Kunoo 2000 miyaad ku dari karin buu dhahay, 7000 baa lagu soo geli. Waana runtiis, 7000 iyo waxba, xataa 8000 muusan gaarin kuurihii ugu horreysay. Hadda runtii waa mandar fiican way, hadda waa talo fiican, laakiin waxaa ku jirtaa meesha culummada waaga hoggaan bay lahayd, kala dambeyn bay lahayd, ismaqal bay lahayd. Su-aasha keliya aan is weydiinayna waxaa waye, aan rabno inaan iska saxno, hoggaankii ma leenahay? Ismaqalkii ma haysannaa? Sidii waagi aan meel u wada marnay 100% maanta ma u mari karnaa? Sheekh Ismaaciil wuxuu yidhi, gacanta oo la qaaday waa fudeed, wax weyn ma aha, laakiin maxaa ka dambeyn doonaa buu yidhi. Siyaasaddana runtii reer Gaaris markaan nahay aad baan isku barannay. Qoysaska qaar aad iyo aad bay tadawurkooda u badan yihin, sida wax loo kala tuurana way ka saayeen. Culummada sidii ma aragtay barnaamijkaas loo dhexgalo aad bay u fahansan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa, horta isku xirnaashaha la helo waa marka koowaad. Marka labaad, hadda gacmaha la taagay, ballan baa la qaaday in laga dhabeeyo ballantaas. Shaksi kastana hadda dadku ugu farabata, saaxiibadii baa bateen, nin kasta oo reer leh reerkiisa iyo shaqaalihiisa iyo qaraabadiisa shan iyo lix way joogaan. Aan dhahnabo 15 ruux keli hala keeno, nin walba ha keeno 15 ruux. Waa cadad fiican yay noqone runtii. Marka Sheekh Axmed waxaan leenahay, haddee kolley hadda culummada waxaan u malayn intan hadday wax ballan qaaday, wixii ka dambeeyana way soo raacay. Dhibaato badan baa ka jirtaa waddanka, khaasatan markaan ka hadalno magaaladan Gaarisa keli. Shalay waxaan joogay meesha lagu qalo geela. Gurigan saddexdiisa waxa la eg oo dhiig ka buuxaad arki. Xoolihii la qalay, biyoguurkii dhiiggii ka baxe, godad baa lagu kaydeeyaa. Meelay u baxayn ma leh, sewage qaadi ma leh, meel looga dhaqi ma leh.
Jaafago kale waad aragteen meeshan magaalada iga dhexmar. Sewage baa la sameyn baa la yiri. Waxaan u malayn inaad tagtiin baa fiicnaan lahayd, weliba senatarka uu tago sewageka meesha laga qoday, biyihii iyo xaarkii magaalo dhan, tuulo dhan bay roobka markuu dhici yaa laga bixi boolargi. Beerihii biyaha dhaafi jireen, inta beer ee inta ka soo jirto sewagekaas waa laga kacay, waa la xiray, biyihii baa meesha laga xiray, wax soconi male, beerihii waa wada qarrimeen dhammaan. Marka runtii haddee waa nasiib darro senatarka macnihiisa. Marka waxaa weeye waxyaalahaas asaga budget badan ma laha, laakiin inuu ilaaliyo, ka hadlo. Marka waxaa fiican ruuxa haddii xil la saaro xilkiisa inuu yaqaano horta oo uu garani. Markuu garto inuu sidii loogu talagalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay inuu u guto, ilaan waa amaana. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Marka waxaa weeye runtii waa arrin fiican, culimmadana way ballanqaaday, wixii kalena waa dhiman yahay. Soo gaabi buu leeyahay doctoorka, waxyaalo badan baan sii raraaci lahaa, laakiin aad iyo aad baan u soo gaabinaya. Waadna mahadsantihiin.